Raxmaani raxiim. Bismi llah watawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Bismi llah watawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Xasbiya Allahi wa nicma alwakiil, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allaahuma salli calaa Maxamed, sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhammaantiin rasuulka ku salliya. Allaahuma salli calaa Maxamed. Ilaah waxsan naga dhawaaji inta wanaagga jecel, tolnimada jecel, xaqudirirka ah ee dulumka diidaysa ee xaqa doonaysa. Inta kale ma aha. Marka war la helaa talo la helaa. Inaad sheergaraysaan ood layga saartaan ood guruubyada ku tuurtaan. Anuu umaan soo gelin cirdi bilaadan inaan caayo, umaan soo gelin inaan dadka bili'aadanka ka been sheegto. Qabrigayga iyo waxaan ilaashanayaa, maxaa la idhahdaaye, camalkayga wanaagsan aakhira inuu Ilaahay ii geeyo. Aamiin. Kole bilaadan baana waan khaldami karaa, Allah ii saamaxo. Dhammaantiin inta hadday harkaysa, inta gadaal iga daawan doontaba, salaamullah, aad baan ii salaamayaa. Inta hadday salaamaysa, inta gadaal iga salaami doontaba. Waxaan kalaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, qurbajoog iyo qolqoljoogba. Waxaan salaamayaa dureeddii Sheekh Ciise Weli, hadduu galbeed joogo iyo hadduu Jabuuti joogo iyo hadduu City joogaba, salaam gobeed baan usoo dirayaa. Dhammaan soo dhowaada, soo urura. Ilaahay waxsan ha inaga dhawaajiyo. Laygana saara, saa layga ula dhaca tolkayo. Ma taqaaniin saa wax loo sheergareeyo, sida qadiyadda loo duuliyo. Anu qadiyad baan ka hadlaa ummaddaa Soomaaliyeed, xaqudirir baan ahay, ninkii dulmiga diidaye cadaaladda doonayaan ahay. Ilaahay dhammaanteen saa ha inaga wada dhigo. Ilaahay wuxuunu yidhi: ku dhawaaqoo ku eedaama xaqa, baadilkana la dagaalama. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan ka hadlaa saddex xagalka uu Ciise dego, waa Jabuuti, waa City iyo Guban. Maanta waxaan isdul taagayaa waa Jabuuti weeye. Tolkay meel kastoo joogtaanna waxaan iga codsanayaa, Ciise weyne, inta wanaagga jecel ee tolnimada garanaysa, inaad maanta, tolkayo, waxaan doonayaa inaan maanta, maxaa la idhahdaa, gar sheegto. Waxaan oon gar sheeganayaa nimanka ilmaadeeradaya ay badhna adeerka i yihiin. Ciise waan wadanahay, Ciise waa wada Ciise, nina caara ma dheero. Nimanka dalka loo dhiibay ee Ismaaciil Cumar leh, ee Xasan Madoobe leh, ee Korona leh, ee Mamaasan baan la hadlaya. Horta barnaamijkaan bilaabanaya. Dhammaan reer kasta uu joogo Cabdiraxmaan Ceele ee Mamaasanna inaad iigu dirtaan baan doonayaa. Ilaahay waa diiday, maxaa la idhahdaa, dulumka. Waxaan ku bilaabayaa waa tikadii Jabuuti. Horta acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ducada aamiin inoo dhaha dhammaanteen. Ilaahay waa hubuuna siiyey. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay waxaan baryaynaa inuu waxsan inaga dhawaajiyo. Allahuma salli calaa Maxamed. Ilaahayow, intii maatidii iyo carruurtii lagu xasuuqay galbeed, jannat alfirduus alcala ilaahu gee. Mujaahidiintii ku shahiidayna Ilaahu jannada isku kee tus. Waalidiinteennii iyo waalidiintoodiiba Ilaahu jannat alfirduus alcala. Dhammaanteen inta hadday daawanaysa, inta islaamka aba, Ilaahu jannada gee. War aamiinta dhaha, mid lagu jira Ilahay baa garanaya. Ilaahay waxaan baryayaa inuu Ilaahay ummadda Soomaaliyeed qalbigooga iyo calooshooda mideeyo, qarankoogiina u soo celiyo. Ilaahay inuu durriyaddii Sheekh Ciise Weli, Ilaahay inuu carabkooga iyo midigtooda iyo calooshooda iyo malahoogaba Ilaahay mideeyo. Allahuma aamiin. Ilahay waxaan baryaynaa qarankaygii Jabuuti cadow buu gacanta u galay, ku dalka iyo dadka iyo diintaba u naxa inuu Ilaahay noo keeno, oo cadaalad u fala, oo diinta noo ilaaliya, oo dalka noo ilaaliya, oo ummadda xaq waxay leedahay u camal fala. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Ilaahay waxaan baryaynaa inta bugta ee takhtarada ku jirtana inuu Ilaahay caafiyo, nin walba meeshuu ka ciilan yahayna ka ciil tiro. Ilaahay inta xabsiyada ku jirta ee shanta qaaradood Ilaahay ka soo daayo. Ilaahay intuu wasiir ah ee shacab leh ee ciidan leh ee jeel Ciise loo samaystana ee gabood laga bedelayna inuu Ilaahay ka dulqaado. Ilaahay inuu abaaraha, colaadaha, masiibooyinka dabiiciga ah Ilaahay inuu ka nabadgeliyo ummadda Soomaaliyeed. Shanta waddan ee Soomaaliya degantahay Ilaahay ha ka saaro, qalbigoogana ha isku mideeyo. Allahuma aamiin. Habarara waan ku salaamayaa. Jimca mubaarak, jimca ciid wasalaatu cala alxabiib sala Allahu calayhi wasalam. Waa badi xasuusisa, waa jimce, anu waan ka baxnay casarka dabadii waa laga baxaa. Soo dhowaada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, araxmaan raxiim, maaliki yowm iddiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina siraat almustaqiim, siraat aladiina ancamta calayhim, ghayr maqduubi calayhim wala daaliin, aamiin. Allahuma salli calaa Maxamed. Waar dalka Jabuuti dowladnimo waan kala tegnay. Waxayna qabsatay qowlaysato is urursatay oo dalka iyo dadkaba dhiigooga ku cashaynaysa. Anaana maanta waxaan ni tusayaa, waxaan ka hadlayaa tikadihii Jabuuti. Waxaan lahayn hal tikad baan lahayn. Tikadda waa reer Soomaaliya waxa u yaqaana waa boorarka Jabuuti. Anagu boor baan idhahnaa. Toddoba tikadood baan leenahaa la yidhi oo casri ah. Toddobadaa tikadood dalka dadkii lahaay way ka gaajoonayaan. Waa bilaa biyo, waa bilaa mustaqbal, waa bilaa tacliin, waa bilaa koronto.
Haddana waxaa dhaqaale dalka soo gala ma malaynaysa. Dadkaygina baahi bay Belbelasaa u daateen, biyo la'aan, gaajo. Ilaahay baa u maqan, Ilaahay baan u baryaynaa inuu Ilaahay u soo diro. Waxaa la yidhina boqor Jaakira, Ilaahay shacab isdulmay Ilaahay boqor Jaakiru ku salidaaye. Inaguna ducaysta oo Ilaahay waa caadil weeyaan, diinta muslimkuna siiyeyna waa caadil. Shacabka reer Jabuuto, hoggaanka inaga xumaaday. Hoggaankuna wuxuu xumaadaa markuu shacabku xumaado. Haddaad isku naxdaan oo sidii aan ku dhalannay ee qaraabada la xidhiidhinayay ee laysku naxayay aad haataan, Ilaahay waa inaga dulqaadayaa madaxdan daalimiinta ah ee xaaraanta xaaraan quutayaasha ku quudinaya ilmahooga inay xaaraan ku korsadaan ee guryaha ku dhisanaya. Ee innagana waxaan idiin baryayaa inaad isku naxdaan ood agoonka u naxdaan ood masaakiinta u naxdaan. Allahuma aamiin. Waxa weeye boorka Jabuuti waxaa ka dhacay maalin dhoweyd, waa ka Ramadaankii soo galay, reer baa ina qabsaday la yidhaahdo Habar Awal. Anaga de Habar Awal wax nagama wada qaadana, waa afar dhowr qofe, talena umaanu dhiibane. Ninkan waxaa la yidhahdaa Lom. Gaadhi baa halkaa yaallo, waa inigii arkaya, waa sekiriteega boorka Jabuuti weeye. Ninkanaa haysta in Cabdi Maaweel baa la yidhahdaa, waa ninkaa garan shimiishka buluga sita. Muxuu sameeyey? Hadda waa maqan yahay oo waxaa la yidhi waa baxay oo wuxuu tegey sa la sheegayo malaha cimradan tegi. Cimro laga aqbalaya ma jirto, cimro u socdana ma jirte, xashashu tegana ma jirte, xuduud xudeedu tegaan u malaynaya malaha Yamantuu tegay Xudeeda. Hadduuna Xudeeda tegin xaqanaas muu xalaashadeen. Rag baana u fasaxay adeeradaya iyo rakaadiyo tolka. Bismi illahi raxmaan. Axad ay bishu 3 tahay waxa ka dhacay boorka Jabuuti ee Dooraa leh. Gaadhiga aad aragtaan ee xamuulka ah waxa lagu sidaa waa aftur. Gaadhigaa waxa iska leh dadkan qadaraaska la wada siiyey ee islaantu ka dhalatay Khadraxayd. Waxa iska leh islaan la yidhahdo Sacaade Keegley. Reer Jabuuti oo dhan waad wada garanaysaan. Wax kasta oo qandaraasa waxaa loo xidhay inadeer, iddo iyo habaryar. Dalkii wuxuu noqday inaa mashruuc laga shaqaysto oo waa qarankii dhannaa ayaa qabiil iyo qabyaalad iyo mashruuc edo iyo habarar buu ka dhammaan lahay. Islaantaas Sacaade Keegleyna Keegeer baa wada. Waxaa dhacday inay gaadhigaasi shirka hore saddex qof baa lagu fuuli karaa, meel kaloo la kori karo ma jiro. Waa baalka gaadhigaas cuntada lagu sido, aftur buu wadaa. Afturka dadka shaqaynaya shaqaalaha buu usoo sameeyaa, qandaraaskaa baa la siiyey islaanta. Waa wiilkaygii waxaa wada. Laba nin oo kalea la socda, saddex qof bay yihiin. Kii yaraaye meesha ilaalinaya ee sekiriteega markay soo joogsadeen wuxuu ku yidhi gaadhiga ka dhaadhaca, meel la soo maraa jira, meeshaa soo mara. Kama dhaadhacayna buu yidho, aftur baan sidaa. Ninkan Loom la idhaahdo iminka waa maqan yahay, ninkanoo Loom baa lagaga sii tegey meesha. Loom waa ilmaadeer, raggani waa wada ilmaadeer, waa wada family, waa dowlad noqotay inaadeer iyo ilmaabti iyo ilmahabreed. Ninkan buu yidhi Loom baa lagaga tegey. Kii yaraa wuxuu ku yidhi war anu Loom ma aqaane, waan shaqaysanaya, cadaalad baan aqaanaaye, orodoo meesha la soo maro, meesha kaamerad baa ku taalla, soo mara. Dadka ay wadaani Gabiley baa laga keenay, waa sondi misil. Maxaa la dhahdaa shaqaalihii ma aha, maxay ahayd boorka dhar marka la galaya meesha ee meesha waxay u diidayaan kaamerad baa ku taalla. Qofku waa inuu sito dhar baa loogu talagalay shaqaaluhu sitaan, kabaha, dharka, waxa oo dhan qofkaan sidan ma soo gali karo. Waa ammaanka dhan buu ilaaliyaa inankaa yari. Sugaanaa inii sheegay magaciisii manuu igu qoran yahay. Waxaa la yidhaahdaa Buux Cabdillaahi. Buux Cabdillaahi baa la yidhahdaa, waa chef d'équipe, chef d'équipe weeyaan ninkaas. Chef d'équipe baa la yidhahdaa, waa nin Ciise ah, wuxuuna ka shaqeeyaa qolada securityga. Maxaa dhacay? Inuu ka yaraa meeshii baabuurka iska dhex dhigto meeshii dadku ka gelayeen, gaadhiyadu ka gelayeen, inuu idhaahdo kama dhaqaaqayo, Loom baa igu idhi. Maxaa la idhahdaa? Loom la hadal, Loom baa maxaa la idhahdaa idhi meesha waad gali kartaan, waxbana ninima weydiinayo. War wuxuu ku yidhi meesha waa security baan waan shaqaysanayaa, Loom wax la yidhahdana ma aqaano. Meeshanina haddaad Loom doonayso, Loom guri buu leeyahay, aftur sidid gurigiisa ugu geey. Xaggan boor baa la yidhaha, xaggana waad kadii Jabuuti buu ku yidhi. Anaana leeyahay, anaana waana laga sarreeyaa. Maxaa dhacay? Halkii bay ka socdeen raggii markuu ka neefin waayo. Maalintii labaad ee wuxuu soo noqday, waxay dhacaysaa waa Axaddii bisha saddexdeedii.
Maalintii labaad bay soo noqdeen. Maalintii labaad sidiisii lag wuxuu ku yidhi, "Yaa war halkaa dhex mara, maxaa la idhahdaa, inaguna gaadhigana halkan dhiga, halkaana mariya." Meeshaa qaanuunku taabuu dhigayaa. War waa aniga kuu sheegay, Loom baa noo sheegay. Maalintii labaad ee Isniintiina waa la celiyey. Toddobaadkii dambe Isniintii maxaa ku dhacay? Inaa raggii ka sarreeyey ka yar oo magacooga la yidhaahdo, maxaa la idhahdaa, Khayre Faarax Rooble Asbakteer, iyo nin kale oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Jaamac Nuur, Cabdiraxmaan Jaamac Nuur oo superviseur, nin kaloo superviseur, ninkii kale superviseurkii iyo ka kale, maxaa la idhahdaye, inspecteurka ah, labadii nin ee ka sarreeyey inaa la fariisiyo oo loo gooyo oo la yidhaahdo 4 cisho ma soo shaqo tegi kartaan. Ayaa u goynaya? Waa ninkan la yidhahdo, maxaa la yidhahdaa, Lom. Waa dalkaa dowladda leh, dadka shaqadoodii qabsanayay baa la doonayaa inaa qabiil iyo qabyaalad. Ninkaas Loom la yidhahdo wuxuu u doodayaa dad aan sharci waddanka Jabuuti lahayn, boorka shaqaale ka ahayn, ayuu ugu doodayaa qabiil iyo qabyaalad, inay maadaama aad diideen inay soo galaan amarkii aan inankeer kuu sheegay, halkaasaan ku baabiinayaa buu. Waa taa RBB mata waa kaa Ismaaciil Cumar iyo Xasan Madoobe iyo nimanka ilmaadeerada iyo dalkiisa u gubeen dalkaa. Markaa maqaran baa ka jira. Ninkaa shaqadiisa qabsanayay kii yaraaye labaad ay xakumeen ee diiday, magaciisa waxaa la yidhahdaa Buux Cabdilaahi baa la yidhahdaa. Waa chef d'équipe weeyaan, chef d'équipe. Kii yaraa chef d'équipe-ka ahaa isaga waxba lama oran, waa la garanaya, waa reer Jabuuti. Labadii ka sarraysay ayuu ninkii, maxaa la yidhahdaa, L'homme alcoolique, bisha Ramadaan waa sakhraan. Ninka dhan ee security loo dhiibay ee ina Maawel amarka isagu ka qaataa, ninkan amarka ka qaataa, ninka sakhraanka ah ee L'homme la yidhahdo amar ka qaataa. Ta meeshii oo dhan isagu iminka kaga tegey. Raggaasna waxaa la yidhi ma soo shaqo tegi kartiin. Waa dalka sidaa qurunka iyo qabyaaladda u noqday weeyaan. Dalkaad sugaysaan dad dalkan hadduu burburana, Ciiso aduu kaa burburaya. Qabyaaladi ma fiicno, waa run, laakiin meesha noqotay edo iyo ilmaadeer reer baa xamaan inoo soo qaatay oo Gabiila ka soo guuray. Maalimo dhoweed oo maqnaa. Maxaa dhacay maalimo dhoweyd? Waxaa dhacay, nin baan itusaya, u kaadiya, nin baan idin tusayaa, ii kaadiya tolkayo. Meeshan ma aragtaan? Meeshaas oo ma aragtaan? Meeshaas waa meesha sida xerada ciidanka oo kale dusha sare la fuulo, waa meesha securityga laga ilaaliyo. Way gubatay. Duhurkii 2dii galabnimo ayaa la gubay. Ayaa gubaya? Kanaa gubaya. Kan sigaanaan tusi, ii kaadiya, iga degdega. Waa wiilkan, wiilkanaa gubaya. Wiilkaa ma aragtiin? Wiilkaa madow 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 baa gubay oo dabka qabadsiiye. Dab buu qabadsiiye, dab caadi ah. Saanu ma aragtaan? Iisoo qor haddaad aragtaan ood maqashaan. Ninkan ay walaalayihiin. Ninkan waa anigii ka hadlay horay. Ninkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa, ii kaadiya tolkayo, waraaqadda wax igu qoran soo qaadanaya, bal ii kaadiya. Niyo waraaqadii xaggeen dhigay? Waxa weeyaan ninkaa magaciisa aan idiin sheegaya, Cabdirasaaq Faarax Cabdi baa la yidhahdaa. Cabdirasaaq Faarax Cabdi ayaa la yidhahdaa. Waa ninkaan itusaaya, dab buu qabadsiiye. Waa ninka la doonayna. Waxay walaala yihiin ciidamada Jamhuuriga ninka Maxamed Jaamac ku xiga ee la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Kooke. Ninka Kooke la yidhaahdo ayay walaala yihiin. Muxuu sameeyey meeshan? Isagoo weliba meeshan isagoo kama shaqeeya. Meeshan aan tusaayo, meesha waa meesha wey, waa meesha gubati, waa meesha dusha sare habeenkii nacamina si loo gubin, si loo qarxin boorka securityga ay ka shaqeeyaan ee ninka ilaalinaya, nin kale ka shaqaynayay. Labadiiba isbedilayeen. Isagu wuxuu ka shaqeeyaa meel agteeda ah. Markuu arkay ninkii inuu ka dhaadhacay ayuu tagay uu gubay. Meeshan uu fadhiyay agteeda ana waxa ninkan loo keenay nin Ciise oo furlabo waxaa jira directeur ah oo la yidhahda Inas maxay, Ina Sigad. Ina Sigad, ninka Ina Sigad la yidhaahdo ayaa meesha loo dhigay dhaqdhaqaaqiisa siduu ula socdo. Nimanka Habara walo xasaa samaynaya.
Ninkaa la soco, waa dal lala wareego laga qaatay Ciisihii. Haye, waxaad ii soo toosisaan odaygii Xasan Madoobe. Kan lama qabanoo lama xidhin, waa la baktiyey. Meesha waa meeshaa gubanays aad arkaysaan ee saa loo gubay. Wata ila eega saa u daloosha daawada. Soo ma aragtaan? Soo si fiican uma aragtaan tolkayo? Waa kaa. Hadduu boorkaasi qarxana, waxaa alliyo waxaa betrool yaalla iyo waxaa alliyo waxaa maxaa dhahda beesiin dhex yaalla, Balbala dib dambe loo arki maayo. Waad aragteen wixii ka dhacay Libanon. 10 habeen baan ku celin maar meeshaa waa la gubi. Rag baa iska yeesha haddaba. Boorka dhan ee Barbar ayaa laga maamulaa. Doosiyaga dhanna lagu shaqeeyo boorka Barbaraa lagaga shaqeeya. Ninkan intuu socday, ninkan maxaa la yidhahdaayey, la yidhaahdo Lom, waa dad dhan oo dalka u dhelan ayuu shaqada uga fariisinayaa. Laba nin oo meesha ninka yar xakumay amarka siduu u diidaa kaa yari inay soo galaan? Kabamo wataan, diresmo, waa dad clandestine. Hadday doonaan doonyaha inay ku dhuntaan, ay doonyaha ku raacaan laga ilaalinayo, ilaan doonyaha baa lagu dhuuman, waxaanu qarxin karaa. Dad sans domicile, dad aan sharci wadan, dad aan shaqaalaha ka ahayn boorka. Hay, aaway Xasan Madoobe markaa? Aaway Ismaaciil Cumar? Aaway booliiskii dalkani? Aaway militarigii dalku? Meede Ciise ii sheego. Dee raggani dhulkooga way dhisanayaan. Raggani dhulkooga diyaar bayuna way dhisteen. Oday nin baa jira, ninkan bay waa kuwan. Ninkan suldaankan ay samaysteen, suldaan baynu tusi u kaadiya maanta. Suldaanka ma aragtaan? Soo ma aragtaan nina maaweeliya suldaanka? Suldaanka waxaa la yidhahdaa Sabayst. Waa kii Muuse Bixi buunbuuninayay. Waa ninka mar walba ku celiya Jabuuti waa cadowgayaga, Jabuuti waa cadowgayaga. Uu socday oo mishaara loo geeyey, mishaaradii waa laga goostay. Imka Somaliland Sacad Muuse gacantooda way ka baxday iyo Muuse Bixiyo. Garxajis baa qabsaday odayga Cirre Ciro. Ninkani mishaara looga qoray $3,000 Jabuuti, waa 400,000, 500,000 oo Jabuuti. Kuwa iyagina way ka gaajoonayaan. Dee waa fariido nin tolkii noolaynaya oo dhulkii u dhashay dhisanaya oo ubadkiisa u doonaya inay tacliin helaan oo iskuul loo dhisaya oo ceelolu qodaya. Dee waa gardaro waxaan ku haysana soo ma ayaa waxaa oo dhan sameeyey. Raggani ma sameynay de Maxamed Jaamac iyo waxay sameeyey Ismaaciil Cumar iyo raggan tolkay ah baa sameeyey inaa dalkaygii lagu guumaysto muwaadinkii Ciise oo weliba la qabiyaaladeeyo. Taa ma qaadanaa markaa? Taa ayaan ka qaadanaa oon ka qornaa Ciise oo inigaa nii dhiibe. Bal siday u dullaysan yihiin ee loo dulleeyey Ciisihii Jabuuti waxaa lagu siixiyey adaka. Aawe in Cumar markaa muxuu ayuu ugu sheekeeyaa? Halkan Jabuuti baa la yidhahdaayo waxaan dhignay xaq cagaaran baan dhigno. Qabyaaladda ninkii la yimaadi linka akhtarkuu soo dhaafay. Dee kuwan maad qaqabataan, kuwan may xadiisayaan ee sida cadowga dhulka u baadhanaya mishaarooyinkii dalka dadkaygana waa shoomeer. Suldaan Sabaysta u qoraya ninkan ma taqaani Suldaan Sabaysta anaani baraya Ciisow, dhammaan Ciisow i dhegeysta maanta. Raggani waa port sécuritéga Jabuuti wey. Ninkaa waxaa loo magac laga keenay Dirdhabe, xamaal buu ahaa, dhuxusha gura, Isaaqa Dirdhabe deganee xamaalku ahaa. Lacagtii Jabuuta loo qoray, suldaan baa laga dhigtay. Suldaankii kale ee runta ahaa ay lahaayeen, maxaa dhahdaa, reerka Subeer Awa la yidhahdo, suldaankii ay lahaayeen wuxuu ka raacay waagii doorashadu ka socotay Somaliland qoladii Wadani la oranayay ku biira. Kii waa la dafiro, kan baa la doonayaa. Wiilkan waa wiilka deegaameeya, deegaamaday ka soo jeedaan Zakariya Sheekh Ibraahim iyo Ismaaciil Cumar iyo maxaa dhahdaa kana xunay badowga tatallaabsadeen la yidhahdo Maxamed Jaamac iyo haye nin xun iyo gabadh xun qabiil male. Markaan leeyahay halkee loo socdaa? Waa kan ayaan dhaweyd. Maxaa dhacay? Waa dhaweyd, waa aniga horey nii tusay. Eega halkan ila eega xaggan gaadhigaa sooma aragtaan? Gaadhiga maxaa ku dhacay dee? Salla calaa nabi bal suga tolkayo. Gaadhigaa sooma aragtaan? Gaadhigaa sooma aragtaan? Gaadhigaasi toos buu uga yimid Low iyo Cadde. Anigii maalintii nii sheeg, waan igu celinaya mar labaad. Gaadhigaasi sharci lama weydiin, waxba lama weydiin, frontierku soo dhaafay, Low iyo Cadduu soo dhaafay oo Zaylac buu kasoo Somaliland buu kasoo tabay meeshan isku magacawday. Waa anigii qaylina sheegnay. Ninka Loom siduu u socday ayuu doonyihii Jabuuti hoos tegay, boorkii Jabuuti ee Dooraale. Bal hadduu qumbatul duniya wada uu qarxiya ka warrama. Waa inaa laqa qabtay markaan ka hadlay baa laga dhigay. Ninkan aygan ma arkaysiin? Aygan Uu xanuunsanaya weliba qabyaaladu dishay. War badan baan ka hayaa. Horta gaadhiga laas biilkan ee cuntada siday waa kan. Waa kaa isaga Turkiga. Waa kaa gaadhiga ina keeri celiyey ee ragga shaqada lagaga fariisinayay. Ina kii yaraaye, maxaa dhahdaa, chef groupka ahaana, maxaa la dhahdaa, isna waxaa loo soo diray waraaqad, laga yaabaa inaa la eriyadee. Waa la eri mar dhow, waad arki doontiin. Ha, waayo iyakaa dalka yeeshay, rag baa dalka iska yeeshay. Waa gaadhiga Sacaada Keegley ilaa islaamahoogii baa loo lacagaynayaa. Waayo Khadre xayd ano Khadre waxba umaanu dhiibanin Cumar, innigaan talada nii dhiibanay. Annagoo hooyaan, ani hooya ay dhashay, dhaqan baa laygu kariyey.